Maantay waxaan runtii sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan hortiinna nimaadno oo aan warbixin idinka siino howlaha qaran ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan. Waxaadna la socotiin, sanataradii qarankaad tihiin, in dagaal, waxa dagaal la yidhaahdo, aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel, haaf in la qabtay. Laakiin 12kii biloodoo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunkao dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray In uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexena abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi, in dib uu abaabul, dib u habayn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtaahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay. Waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadooda dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragta naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habayn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeenna uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno In labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argagixisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wada ahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa, bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Suudaan, waddamada dariska, Tanzaniya ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii horeo Carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Afrika oo kale hadda ay aad uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaa adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale, waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa isagoon waqtiga ku filnayn haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waxaan waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalayo. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkana ee qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas oo droneka iyo u badan xagga supportiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda difaaca iyo talisku waxay diyaar u yihiin runtii in qorshayaasha ciidanka lagu dhisayo, kuwa cadowga looga hortegayo, iyo bolisiskii, siyaasaadkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo xeerarkii loo baahnaa inay ilaaliyaan ciidan dowlad madani ah ayaan hadda noo dhisan, laakiin shuruucdeenna o dhan inta badan xilligii militariga ayay samaysantay. Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo oo la keeno labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka aan u yeero in uu dhammaystiro wixii technical ah oo howlgallada iyo ciidanka iyo dhismihiisa iyo hawshiisa. Warbixintaas guud ayay ahayd midaan siinayno. Waxaan uga baahannahay xildhibaanada iyo senatariska sharafta leh in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sharciga sida ku qoran qodobka 54aad dastuurka dowladda federaalka awoodaheeda ayuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka, oo dowlad goboleedi ma samaysan karto ciidan difaac. Wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka, waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, u baahan in la ilaalsado, u baahan in loo maaragtay loo doodo, loo qareemo, la garab istaago. Guddiga amniga iyo difaaca runtii guddoomiye Aadam iyo guddiga qaybihiisa kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku ballannay inay furimaha hore aan geyno oo ay tagaan oo ay ciidanka soo dhiirigeliyaan, ciidanka dhufaysyada maalmo kula jiraan, la ogaadaan xaalkooda, si marka ciidanka laga hadlayo ay u ogaadaan duruuftiisa. Ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeennu uu leeyahay. Halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga aakiga ah u yar 0.6 weeye marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro. Warshad rasaas u soo saaraysa ma jirto. Ma jirto miisaaniyada waxaasi ugu jiraan. Iyadoo culeysyadaasi ay jiraan ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga mooralka hadday noqoto iyo xagga maydaanka dagaalka, fagaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policisa iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatariska. Waxaan damacnay inaan wasaaradda maaliyadda u soo jeedinno in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxa weeye wax miisaaniya waa yacni doodii way dheeraatay, hal askarina laguma darin. Haddana waxaa la rabaa ciidanka kala baahay oo meelaha kala fogfog jooga ciidan kaloo xooggan inuu ku soo biiro oo dagaalka qaybtiisa ka ciyaaro oo waddooyinka fura. Marka iyadoo waajibaadkaas yaallaan, haddana dalkeennu dhaqaalihiisuna meeshuu joogo, wax walbana adduunka miisaaniyaadka dhaqaalaha, inkastoo dhaqaalaha ugu badan hadda ciidanka lagu baxsho oo na soo gala oo dakhliga, haddana waxaasi waxay ku baxaan mushaar iyo intaan sheegnay raashin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.